Naga soo gaarayo magaalada Kismaayo oo ay ka taagan tahay xiisad ballaaran ayaa halkani waxaan idinkula wadaagaynaa xaaladda dhabta ee ka taagan magaalada Kismaayo. Kismaayo oo ah magaalo istiraatiiji ah, islamarkaasna xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa waxaa siyaasad adag isku qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan. Hase yeeshee waxaad moodaa siyaasadda inuu ku adkaaday Axmed Maxamed Islaan oo markaasi uu dhaarsaday yoonkii shalay ahaa xildhibaano uu sheegay in ay matalayaan dadka reer Jubbaland, halka sidoo kaleeto kooxdii mucaaradkeed ee ku sugnayd magaalada Kismaayo ay kasoo ambabaxayaan, sida la sheegay, magaalada Kismaayo oo markaasi aysan gelaynin doorasho. Waayo waxaa lagu sababeeyay arrintaasi in doorashada ay u muuqato mid uu ku shuban doono Axmed Maxamed Islaan, maadaama uu soo saartay xildhibaanadii awalba hore oo la shaqaynayay oo reer Jubbaland aysan gelin doorasho. Halka sidoo kaleeto Axmed Islaam lagu dhaliilayo in odayaashii dhaqanka ee beelaha markaasi la sameeyey odayaal kale oo laga garab sameeyey habdhaqanka uu u maamulo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa aan la dhacsanayn dad badan oo reer Jubbaland ah kadib markii la waayey caasimadii Jubbaland oo ilaa iyo haatan aan gacanta lagu dhigin oo muddo 15 sano ay gacanta ka maqan tahay. Ma jiraan degmooyin badan oo ay gaareen asaasiga nolosha Jubbaland iyo weliba hay'adaha iyo caafimaadka, kadib markii la sheegay in Axmed Maxamed Islaan uu ku kooban yahay magaalada Kismaayo oo keli ah iyo Afmadow iyo Dhobley iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Qoqaani. Hase yeeshe ee magaalada Baar Dheere iyo Buurdhubo oo buundooyinka ay ka go-een iyo Axmed Maxamed Islaan ilaa iyo haatan wuxuusan u dirin wafdi, halka sidoo kaleeto xildhibaanadii laga soo doortay aysan dib ugu laaban deegaankaasi. Taas ayaa waxay keentay in odayaal dhaqan oo ka tirsan deegaanka Jubbaland, gaar ahaan Reegado, ay sheegaan in markaasi aysan ku qanacsanayn maamulka Axmed Maxamed Islaan, halka sidoo kaleeto musharaxiin madaxweyne ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ay quus taagan yihiin, ayagoo sheegay in gaar doorashada ay u qabsanayaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal adag, balse banooniga siyaasadda ayaa waxaad moodaa in shabaqa uu ku laaday Axmed Maxamed Islaan oo uu ka guuleystay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa aad u dhaliilay maamulka Jubbaland, isla markaasna sheegay inuu la dagaalamayo, geed gaaban iyo geed dheerna uu fuulayo, in xilka uu karkaarka weedaarin doono oo xilka uu ka tuuri doono Axmed Maxamed Islaan. Balse arrintaas ayaan suuragelin oo Axmed Maxamed Islaan ayaa dadku waxay ugu yeerayaan in magacyo badan uu leeyahay oo ka mid tahay Sayid Axmed iyo weliba sidoo kaleeto Axmed Daacad, halka sidoo kaleeto ciidamada daacadda oo ay leeyihiin Axmed Maxamed Islaan waa ninka keli ah oo markaasi aan ku kalsoonahay oo Kismaaye aan ku aamini karno, halka dadka reer Jubbalandna ay taagan yihiin Axmed waa ninka keli ah oo habsaamiyey reer Jubbaland, islamarkaasna dhibaato fara badan u geystay dadka reer Jubbaland. Ayaa odayaashoodii dhaqanka oo horey ay u lahaan jireen iyo ogaasyadii iyo saladiiqdii la yaqaanay inta laga takhalusay ee waxaa la keenay odayaal kale oo gacan ku samaysa, waa sida odayaasha ay sheegayaan. Islamarkaasna waxa ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan uu yahay markaasi ninka dhibaatada u geystay reer Jubbaland, kala geeyey dadka deegaanka oo markaasi dhibaato fara badan ay ka dhaxayso, halka sidoo kaleeta dadka qaarna ayba aaminsan yihiin Axmed oo sida inkaga muuqato uu xildhibaano asaga uu soo saartay Kismaayo uu ku hogaaminaya maalin kaste oo doorashada asaga looga kala harayo. Waxa uu la diriiray madaxweyne Farmaajo oo markaasi uu weedaariyey karkaarka, iyo asaga oo weliba markaasi sheegay inuu toos ula dirirayo madaxweyne Farmaajo oo ay isku qabteen sidaanoo kale in karkaarka uu weedaariyo Axmed Maxamed Islaan, balse markii dambe uu ka takhalusay madaxweyne Farmaajo. Haatan ayaa waxa u muuqdaa mid sidoo kale karkaarka weedaarin doono Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waxaa sidoo kale uu la diriiray madaxweyneyaal aad u fara badan uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh markii hore oo tookadii hore uu hayay xilka, iyo weliba sidoo kalete madaxweyne Farmaajo. Haatan ayaa waxaa dagaal adag uu ka dhexeeyaa isaga iyo madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse waxa uu muuqdaa mid banooniga siyaasadda ku laaday oo markaasi ka dhaliyey gool Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kana adkaaday kadib markii mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo ay sheegeen inay usoo hayaamayaan meelihii ay ka kala imaadeen oo doorashada ay sheegeen inaysan la istaagi doonin Axmed Maxamed Islaan, maadaama baarlamaanka Axmed usoo baxay ay u muuqdaan kuwa isaga u codayn doono oo ay yihiin baarlamaanka hore uu soo celiyey. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Kismaayo markasta iyagoo qaylinaya iyo laga tagaa oo lama xushmeeyo maamulkani Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeynayaa in Axmed Maxamed Islaan uu ragaadiyey, islamarkaasna uusan doonaynin inuu qabto caasimadii Jubbaland oo gacanta ka maqan, oo markaasi ay ragaadiyeen dhibaatooyin aad u fara badan oo aysan gaarin nolosha aas-aasiga ah, waxbarashada iyo caafimaadka, iyo weliba sidoo kaleeto nolosha dowladda oo loo baahnaa in markaasi mar hore ay gaarto halkaasi. Waxa uu ku sugan yahay Axmed Maxamed Islaan ilaa iyo haatan caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ma dhaafa maamulkiisa, halka sidoo kale ay go-an yihiin buundooyinka gobolka Gedo, Buurdhuubo iyo weliba sidoo kale Baar Dheere oo wax dib ugu laabtay aysan jirin xildhibaanadii laga soo doortay hadday ahaan lahayn, iyo weliba sidoo kaleeto wax wafti oo uu u diray Axmed Maxamed Islaan oo aan jirin ilaa iyo haatan aasaasiga aysan gaarin halkaasi. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba, idinle sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanto.